Wiilkaygii Haniyo ku haysa iyo anigoo ku haya. Haniyo waxba kuma dhicin, wuu nool yahay. Aada ku saarnaa oo dhintay oo yani isdhahaynin. Hi guys, waan salaam dhammaantiina. YouTube-ka naga daawanaysiin waa Sundus Ayaanle. Falada channelka ay ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Aad u mahadsantiin meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Soo dhawaada. Maantay iyo channelkayga marti igu ah, martina ma ahan, channelkayga markasta kasoo muuqataa, laakiin soo dhawaada.
Waan salaam asxaabta Sundus, soo dhawaada. I hope inaad fiicantiin, guys.
Maanta waxaan ii wadaa, guys, Haniya waraysiga wadaa. So Hani, waxyaalaha rabaa inaa weydiiyo, su-aalooyin rabaa inaa weydiiyo. So Hani, diyaar ma tahay? Ready ma tahay?
Yes.
So magacaago saddexaan?
Magacayga saddexaan waxaa waaye Hani Ayaanle Xuseen. Sundus Ayaanle Taasaan ugu yaqaan.
Xuseen, yeah. Hooyo iyo isku hooyo iyo aabe isku yani
Isku aabaanahay. Yes.
Isku hooyo isku aabaane.
Af Soomaaliga ege ege ayo saca.
Hooyo isku aabaanahe.
Aye.
So wakaas waxaa ku weydiinaa Malaysia iyo Hindiya. Yani Malaysia wax yaraa joogtaa, laakiin Hindiya wax badanaa soo jooga. Yani faqriga oo u dhexeeya camal Hindiya iyo Malaysia amaad isdhihi kadhid Malaysiana saas waaye, Hindiyana saas waaye, maxaa waaye?
Wallaahi horta Malaysia haddaa sheego, 10 bil wax ka bayaraa joogaa. Taasay tahay horta aan kow horta qurux waay Malaysia, aad u qurux badan tahay, laakiin Hindiya, haa, Hindiya way ka qurux badan tahay aad iyo aad.
Hindiya cagacda ka
Malaysia qurux badan, laakiin dhanka cimilada Hindiya idinka fiican. Hindiya qabowgeeda waa qabow dabeel wato normal eh, laakiin Malaysia kuleel waaye habeenkii, laakiin Malaysia qabow waaye maalinkii, kuleel waaye. Intaasay ku kala duwan yihiin, laakiin qurux ahaan haddaa qaadan lahaa aan waxaan siin lahaa Malaysia.
Malaysia laakiin Hindiya mar waxay leedahay kulayl saa'ida
Laakiin nolol ahaan iyo marna qabow saa'ida. Qabowga kuleylkeeda saa'idka.
tuma jaakada loo xiranayo leedahay Hindiya.
Haa, of course, barafaa daa Delhi oo kale. Marka
Meeshaan barafna kama da'o, qabowna maaha, kulaylna ma ahan. Soomaali Soomaali camal waaye.
Haa, jawigeeda cool waaye. Ma dhaqaaqayaan xataa bahalada madaayada.
Yes, Kuleylna qabow saa'id ma ku qabanayo, laakiin kulayl saa'idna ma ku qabanayo, normal waaye. Sida Soomaaliya camal aa dhihi karaa.
Normal waaye, haa.
Yeah. Markii la dhahayo waa la yaabanaa, yani Malaysia qabow dhan ma lahan.
Qabow dhan male, horta baraf xataa ma da'o.
Ha sheegin, aa ku dhahay, ha sheegin. So Yes.
Ale maa lagu jiraa? Markaasaa u ekaa markaas.
Waxaa ku weydiinaya inaa jooskaaga ogaanaa rabna aniga asxaabtaadaba, asxaabteydaba. So waxaa ku weydiinayaa adi, yacni yaa daawataa ma yacni yaa taageero u tahay, youtuberkee taageero u tahay oo daawataa, yacni yaa isku mashquulaysaa marka qaarkood ay daawataa?
Horta Hindiya waagaa jooga YouTube daawan jiray, Soomaaliya YouTube ma ku daawan jirin. Haddaa ku dhaho qofaas qofkaasaa daawan jiray, Arrimaheenaa daawan jiray.
Waagii Hindi Arrimaheena daawan jirta?
Haa, Arrimaheena taageeri jiray. Markii dambena Asada kusoo xigay, waa kaasaa. Haddana adaan ku daawadaa.
Maanta haddii lagu dhaho yacni yaraantayda yani Ha, yaraantayda ani maxaa ka xasuusataa?
Adiga? Sundus, Sundus dagaal.
Yaa, waxyaalaha qaarkood yaa.
Sundus dagaal, bismillaahi raxmaan. Iskuulka markay ka imaataba laba isku dhegan yihiin, anay ii ballamine lamba laba waxay
Hadda ka hor oga sheekeeyey, hadda ka hor sheeko oo aa oga sheekeeyaa jirta Hani oo ah YouTube-ka ka sheegay.
YouTube-ka ka sheegtay.
Hani anoo laba naagood nafta inta ii keenay, labadii naagood intay naag kale ku tiraahday, "Naagtaas waaye walaashaa, naagahaasa nafta u keenay." Jibiska. Yes, jibiska intaa soo qaadatay wejiga kaga dhufatay. Qoftaan ii sheegaayo waa tan amaanta way ag fadhidaa, guys. Haniyay ahayd qofta dagaalkaa gashay oo wejiga kaga dhufanaysay, maxaa ku dhahay toole, naagaha iga soo celisay.
Khasba haddaana kaa celi, maxaa kaaga weynaa? Macnaa maxaa laga dhala inaa dad kaa celiyaa laga dhalay.
Neefta dhiig iyo lafaha iyo dhuuxay ku shubay, wallaahi bilaa. Yacni yaraanteeda adiga intaas ma ka xasuusataa dagaalayna ahaa?
Xanuunleyna waa ahayd, qof iska xanuunsan walaahi.
Xagee laga hayo daalantahay?
Adiga
Okay, waagi hore.
Macnaa yaraantaadi maahan oo de waxaa kaa xasuustaa ku sheegay inaa isbitaal ku jir jirta lee xasuustaa.
Waxaa ilaa hadda la caateysanayo oo asaag yani waxaa waaye xanuun leeyahay ahaan jiray.
Xanuun leeyahay.
Wallaahi aabahay dhibaato iga soo maray iyo hooyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani mar kasta istaalka lay geyn jiray, waa xasuustaa. Sharoobada waa nacbaa, sharoobada markaa halgaadi jiray iyo biiska iyo
Digirta, digirta, digirta daaqada afkaa la gashanaa, derbigaa laga tuuraa.
Waxaa u nacbaa sharoobo kowdhe, iyo waxaa u nacbaa iyo digirta habeenkii la cunaya ugu nacbaa. Hooyo iisoo gurto.
Digir habeenkii.
Cunaa.
Ee cunaa lay dhehe digirtii. Xataa subaxa canjeerada shaaxa lagu darsado waa necbaan jiray. Maraqa gaaraa lay samayn jiray, waa xasuusataa? Waa necbaan jiray.
Lablaba soconaysaa ahayd.
Yani wax kastoo kala laboon jiray, wax kastoo nici jiray.
Digirta afka Hooyo iska fiirine, saan le u dhigay, way gashane.
cuntada dhan cunto. No, saa ma dhigi jirin naya, ma dhigi jirin, saas waa ahaa.
Derbiga ka algaari jirtay.
Hooyo hadaa dhiga way arkay ma aho.
Derbiga ka algaari jirtay.
Derbiga Derbiga saara intay hooyo suuliga miyay gashay way fiirin jiray. Saxanka dhan intaa qaaday yaa waxaa ka shayrin jiray derbiga. Guriga gadaalo naga dambeeya, guri caadi ma ahayn, guri oo qabiya qabiya camal oo kalaa bay ahayd. Aa ka tuuri jiray.
Oo dhisneen.
Qosol walaahi. Hadhowta waagi dambe waxaa laygu qabanin baa hooyo oo luuqa xaaqaysa, waxa aragte waxaanoo bariisa daadan, waxa
U toban bay aragtay oo tiray oo digirtan gurigayga wax meel ah lagama
May marka hore derbiga hooyo fiirisa, waxay tiri yaa oo naagtaa wax siiyo saan may wax yeeshaa.
Maanta derbiga Tabtaasay cunto ka ahayd waagii yareed.
Fanaankee, fanaaniinta fanaankee taageertaa? Ama gabar ama wiil, midkaa rabtid kee taageertaa? Fanaan aa ku xiran tahay, yani aad jeceshahay heesiisa markastaa dhegaysatay.
Fanaaniinta waxaa taageeraa horta dad badan way jiraan, laakiin Deeqsanaa taageeraa, Deeqsan Cabdinaasir Caldiid.
Oo Deeqsan, ye, ani xataa waa taageeraa. Taageeraa fanskeena.
Fanskeeda waxaa iisoo xigta Xamdayar.
Okay, hal su-aasheeda kale aan ku weydiinayo waxaa waaye, waxa kuugu naxdinta badnaa noloshaada intaa soo martay maxaa waaye? Wax oo maanta isdhihi kartid waxaasaa noloshayda yacni iigu naxdin badnayd, yacni maxay noqon kartaa adi wax noloshaada kugu naxdin badnaa inay qof weyn intaa soo jiraa tahay?
Walaalay macaanay, naxdinteeda horta ma badneen, naxdinteeda ma badneen, laakiin hal naxdin lay jirto.
Waxaa yacni ugu naxdin badnaa.
Halkaa naxdin miska sheegaa?
Maxaa waaye halkan?
Naxdintaas waxaa waaye wiilkayga Milan markuu saqiiraaye, taas la xasuusta. Wax kale ma xasuusto.
Alahani hadda soo xasuustay. Ani xataa soo xasuustay walaahi. Yacni Hani iyo waa xasuustaa Milan, yani kidis ay ahayd, yani habeenku dhimanaya xataa Milan ani yani guriga isla joognay, Hani maysa ogeen gacanteeda ku dhintay.
Lama filaan lama filaan waxaas Lama filaan u dhacana maqli jirte.
filaan.
Lama filaan ahayd, maka sheekeynayna.
Lama filaan ahayd.
Noocaas maante.
May walaa Haniya, laakiin ma habeenkaas waa xasuustaa, moogtahay, aniga Haniya guriga isla joognay. So Haniya waxay sariirta qolkeeda ku jirto, yacni wiilka yarka markuu dhimanaya 40 kaba ka bixin, sax?
3 beri lee nooga harsanay, 3 days.
40 kaba bixin, 3 days ka harsaneyd. Maalin waxaa dhacday aniga Haniya oo isla joogno guriga iyo wiilkayga oo qol kale ku jiray, anoo mobile iska isticmaalaya, Haniya ii yeertay, waxay ku tiri, "Sundus, kaale." Marka u tegay, saasta ugu tegay waa ayadoo sariirta ay fadhiday, wiilka yarka dhabta ku haysa. Markaani waxay leerarkan cadcad iyo waxaas ma jecleen, waxay jecleed leerarka oo maxaa ku dhahaa guduudka iyo waxyaalahaas iska jecleed. Soo leerka guduudka u shidnaa maalintaas.
Ma dareemaynin nogoora nafta ka baxda.
Anaa sheegaya maalintaas. Markaas waxay dhahdee dhabta wiilka dhabta ku haysay, markaas "Sundus, kaale" igu dhahde. Waa u imaaday. Marka u imaaday, yacni waxaa arkay, yacni waxay igu dhahday, "Sundus, marka ii yeersa, maxay igu yeerta horta?"
Masaasad inaa iisa qabatid.
Haa, masaasada iisoo qabay dhahayse.
Xasuustaa igu dar.
Masaasada iisoo qabay dhahayse. Marka anigana Ilaahay amarkiisa ani ma jeclaan jirin leerarka gudguduudka iyo waxyaalahaas. Hanina favoritekeeda waxay idinaa shumacyo iska shidato, leerar guduud iska shidato, waxyaalahaas favoritekeeda ahayd. Bas ani leerka cadaa iska shiday, leerka cadkaa iska shiday. Ii dhiibtaa ku dhahay.
Waa iskee kaa dhiiba anigana.
Ii dhiibaa ku dhahe. Markaas sasta oga qabtay, dhabta oga qabtay, mise wiilka yariiska waxaa ku dhahay, "Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun."
Ma dareemeynin.
Yacni wax wuxuu ila noqday muluq muluq, yani inuu dhintay ma umalaynaynin, laakiin wax muluq muluq ila noqday. So markaasaa ku dhahay, "Alhaniya, maxaa ku dhacayaa?" ku dhahe.
Saa u dareeme le.
Bismillah.
Caadi u jiray.
Sanka afka saa ugu saaray.
Mala neef male.
Mise Neef dhan mala. Markaa ku yidhi, "Alhaniya, neef dhan mala wiilka yarkaa," markaa ku yidhaahday.
Cararay.
Oh my God, Hani naxadintay naxaday maalintaas walaani waa xasuustaa.
Maalintii.
Wiilkii yariiska intay saa iga daftay dhahday, "Milan, Milan, Milan," ay dhahday. Goor ee la carartay wallaahi waa gara waay. Haniya, isug wiilka yariiska xataa qolka jiifay.
Waa ka tagnay moogta Mascuud.
Waa ka cararay, waa ka cararay.
Waa ka Cararnay.
Bas.
Xaggee laba isbitaal markii aan kadib aan Mascuud soo xasuusanay.
Haa, laakiin Hani intaas ay cararayso, banaanka u carartay, moogtahay. Ani Hani ninkeeda ma joogin, yacni ani iyo ayada bisa Joognay deriska waxaa naga deris oo Soomaali maana la deganayn anaga.
Aniga adi bas
Deriska waxay ajaanib bay ahaayeen, wiilal Afrikaanay ahaayeen wiilasha Hani way carartay, iyada wiilka garabka saaratay, way carartay. Markay carartay, guys, ayada Istaal banaan ayada goor carartay, aniga anoo cadcad waa kasoo daba cararay.
Isbitaalaa noo dhawaa horta.
Wiilasha Afrikaanta baa ku qarqaraacay. Wiilasha markay soo daateen, bow kaalena kaxeeya. Aniga wiilashii wiil ka mid a mootadii igu soo kaxeeyey. Horta intaan mooto soo bixin waxay ahayd adiga adi waa carartay. Adi maxaa samaysay markaas mooto?
Aniga waa kaa tega maano, waa lugay horta. Mootay qaadaa waaye. Mootay qaada markaa waaye, waa orda orodaa. Waxaa ku tegay isbitaal 10 daqiiqa noo jira, ma xasuusataa? Oo faleenbeys kaga soo duri jiray. Aa tegay isbitaalka, markaas u tegay, dhakhtarkaa u dhiibay. Dhakhtarka way garanaya markaa aniga.
Dhakhtarka intay ku jirtay ayada, aniga waa soo ordaayay, wiilal ay soo kaxeeyey. Ma dhakhtarkay joogta haniyo isuganoo dhahayo goor ay baxday waa garan waaye.
War waa biibaani, miir ma leheen.
Way tagtee.
Dan dhakhtarka markaa u dhiibay, dhakhtarkii baa u dhiibay cunuga. Markaa dhakhtarkiisa ugu dhiibay, guduhuu la galay, waa u jeeda. Marka wuxuu sameynay, wuu bushgareeyey, wuu bushgareeyey, caana yaraa ka imaaday. Wuxuu ugu dhahay, "Wiilkaaga 10 daqiiqa ka hor u dhinto," dhahe. Yaa dhe, waa ka soo dafay fakata haddana.
Wallaahi marka ani aa imaanaya xataa mogtahay waxa haniyo la dhahay, wiilkaaga qaadoo la dhahaya arke wuu dhintay.
Markaasaa isbitaalka labaad isku raacnay.
Anigii naxdintaa Naxay. Haniyo jidka intay fadhiisatay oo ku haysa baalo wiilkaygiyey, haniyo ku haysa iyo anigoo ku haya haniyo waxba kuma dhicin, wuu nool yahay.
Laamigaa
Axmed wiilka oo wiilka aabihiisa wace, soo oradaa ku dhahe, wiilkayka wax ku dhaca maaqa, wuu dhintaa la dhahooyaa.
Aniga iquusisay macnaa ayadaa igu tiraahday, hani wiilkaaga Ilaaha ku siiyey, isbitaalka ku dhalaa weynaaya aadee, because laba isbitaalaa tegey, labada isbitaal waxay ugu dhaheen wuu dhintay, waa aamin waaye.
way baxeen, yani wax dhakhtar kalaa la geeyey, dhakhtarka wiilka lagu
Wax ku dhahay dhakhtaradeyda xataa waa la ii wacay, waxaa lagu dhahaa bukaan al adiga maxaa la oran jirtay aa dhalisaa joogta uu imaaw. Ayadaa ii imaatay, sheegi leeda raadinaysayno, way i jecleed dhakhtaradeeda. Bas dhakhtaradda waxay igu tiraahday, hani wiilkaaga waa saqiira, ilaa u naxariisto, mid kale ilaa ku siinaya ka khayr badan ay igu tiraahday. Waxaan ku dhahay okay. Sidii baa kusoo aamus, macnoo aamusan oo qaylinaya Ridwaan
Acuudu billah, anaa ka ogaa haniye, Ilaahay ka cabso, dadkan been ha u sheegine. Anaa ka ogaayay gabartaan haniya. Gabdhaha Hindi jooga dhan gurigeena iskugu imaadaan ku dheh oohin abaay wiilkaygiyey. Wallaahi bilaahi guys, maalintaas ugu naxdin badneed hani.
Waa
Hani yani mulaadkeeda saas iskan ahaa. Hadda wax kale ma sii weydiin karo. Ani wax kale ma sii weydiinayay intaas haddaa soo xasuusiyeyba waaba wax kale aan sii weydiinayay. Fideogeena intaasuu ka egyaa, guys. Soo kaasaa hanin waxaasa ugu naxdin badneed maalintaas. Maalin waxay ahayd wallaahi labadeena oo yani anigana muraadkayga ma fiicneen, adigana yani xaaladaada ma fiicneen. Soo kaasaa guys, maalintaas ayana ugu naxdin badnayd. Markaan waxaa ku leeyahay su-aalada qurux badan saa uga jawaabtay, aad umahadsantaa walaashay macaan.
Caadi waa baa.
Soo dhawow. Soo asxaabtana markaas ahani yani videogaas yaraa rab inaan iiga soo gudbiyo, yani wareysigaa yar. Tanna wiilkeeda iska soo dhex gasho maahe, walaa booska ba iguma jirinba, maba xasuusnayn hani aniga.
Xataa waa yaabee, because naxdin markii la yidhaha ani markaas ay igu naxdin badnayd.
Bas wiilkaaga dhabtaada ku saarnaa oo dhintay oo yani isdhahaynin wuu dhintay, wax oo naxdina waaye. So kaasa guys, videogan intaasuu ku egyahay. See you again, bye bye.